Waxaa la ii soo diray muuqaal ay leedahay gabar yidhaahdo Miss Unsi. Miss Unsi waxaa umalaynayaa kulligiin inaad garanaysaan. Dhalinyarta igu xiran ay daawadaan aalad TikTokana daawadaan, Miss Unsi waxay tahay way garanayaan. Miss Unsi waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee isticmaalaan baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, si gaar ah YouTube iyo sidoo kale TikTok ah. Gabadha ayada ah maalmihayna kasoo gudubnay, si gaar ah bishayna kasoo gudubnay, hadalhaynteedu dadka Soomaaliyeed aad bay ugu badneed, iyadoo micnaha sun cabayso, dagaal ka dhexeeyay iyada iyo ninkeeda, waxyaala badan baa socdeen. Shalay muuqaal bay soo duubtay, muuqaal ay ilmeynayso, runtii aad u oonayso ayay soo duubtay. Muuqaalka ay soo duubtay qoraal bay kusoo qortay. Qoraalka wuxuu ahaa, haddaan idiin aqri saaxiib yaal: "Nin micnaha Maraykanka joogo ayaan kaaga soo go'ay, haddana micnaha silacan ayaa i badda." Bal muuqaalka gabadha waa kana, inkastoo hees ay saaran tahay, heestana ay copyright leedahay, aniguna heesaha isku fiicneen, waa kana ila daawada.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo. Gaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine.
Halkaa markay maraysay heestii iyo muuqaalkii waan boosgariyey. Sababta waxa weeyaan, waxaan u dulqaadan weeyey gabadha ilintii ka muuqatay. Waa gabar Soomaaliyeed, haddana hooyo ah. Gabdhaha Soomaaliyeed in laga ilmeysiiyo runtii ma wanaagsana, laakiin haddii aan u hadalno si micnaha ay ku jirto caqli iyo sidoo kale si micnaha garsoorna, haddii aan u hadalno xaaladahan micnaha aan la soconay, hadday noqoto midda Cabdifataax iyo xaaladda waqti xaadirkan uu ku sugan yahay iyo midii soo maray iyo sidoo kale Miss Unsi waxay samaysay, yaa qaldanaa, yaa saxsanaa? Miss Unsi maanta in la furo, weliba iyadoo hooye ah, umul ah, haddana qalan, ma u qalantaa? Waa su-aasha anigu aan isweydiinayo, aan aaminsanahay kuwa tiro badan oo saaxiibo igu xiran ay isweydiinayaan. Miss Unsi iyadu waa gabar Soomaaliyeed, runtii markasta waa saxan tahay, inkastoo markii la eego waxyaalaha ay samayso xogaha dee aan aada looga qurux badnaa, aan wanaagsanayn, balse way dhaceen, waxay ahaayeen something like oo dhacay ayay ahayd, kulaabashata ayada ma lahan, wax qoran ayay ahayd. Gabadhii waxaa dhacday bubuunitaanka dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media qaybeeda kala duwan joogaan ee bubuuniyeen, dagaalkii oo wajiyo badan looga hadlay, xaalado isbedelay, Cabdifataax oo runtii xaalad caafimaad galay ayaa waxay koosgaraysay in ugu dambeyntii gabadh la furo. Haatan marka gabadhan heesa soo duubtay, waa hees runtii calaacal ah, way dareen hadashay, ilanta micnaha ka daayayso arkaysay. Waxaa la doonayaa marka hadda Cabdifataax iyo gabadhan kolley sidaa anigu aaminsanahay iyo sida anigu aan arko markaan fiiriyey wiilka muuqaalada islamarkaan uu soo duubo iyo sidoo kale gabadha muuqaalada islamarkaan ay soo duubto, waxaa ii soo baxday inay yihiin laba sheekso oo isku baahan, balse family issues ay jiraan dhanka qoyska, weliba si gaar ah Cabdifataax dhankiisa in cilad ay ka jirta ayaan aaminsanahay, balse iyadu micnaha dhankeeda aysan cilad ka jirin. Waxaa leeyahay Cabdifataax oo markaas dadka, xitaa dadka qaar comment usoo qorayaan: "War gabadhii ku dishay ee sidaa ku gashay, adigoo micnaha xaalad adag ku jiro, haddana saa ku gashay, dhaasun baa cabayaa, ha ku laaban." Oo gabadhii ayadoo 9 bilood ah dhibaatada micnaha kuu geysatay, haddii micnaha ay intay dhasho oo caadi noqoto oo Ilaah subxaan awood ay yeelato, way ku dilaysaa. Dadka qaar baa sidaa aaminsanaa. Kolley waxaana dhihi karaa dadka ayaga ah waa kuwii micnaha lahaa sababta islamarkaana labada shaqsi ay isku fureen maanta. Waxaan micnaha leeyahay oo halkan uga baaqayaa, haddii ay jiraan Cabdifataax cid garanayso oo ay isku fiican yihiin, sidoo kale Miss Unsi isku garanayso, because labada qof waxaa laga yaabaa inay jiraan dad ku dhex jiri jiray oo saaxiibo la lambarka lahayo oo isgaranayaan, oo maanta waxay ka qaadanayaan inay arrintan xaliyaan. Aad bu qurux badnaan lahayd, because of meesha nacee ma yaalo, laakiin wax qoran baa dhacay. Gabadha in ninkaa ay dhibaatada gaariso wax qoran bay ahayd. Inay jeceshahayna waxaan ku dareemi karnaa oo gabadhan waxaas ay ka heed uun ayadoo culus oo xaamila oo 9 bilood ah, xaalad adag ku jirto.
Dee markay dumarkii xaamilo yihiin oo like waqtiga adag ay ku jiraan, we can understand micnaha marxaladaha kala duwan isla markaana ay gelayaan. Qof kastoo micnaha guuri soo marayna wuu dareemi karaa xaaladda ayada ah. Waxaa qurux badan markaa Caftaax in dee la dabiibo xaaladiisa, laakiin faamilkan mise qoyskan ku hayo gabadh iska fur kuna qasbeen, maanta gabadha ayada cuquba ay ka gurteen. Maanta way garnaqsanaysaa Unsi, waxay leedahay: anigu shalay nin Maraykanka joogo oo anigii jecel ee garab istaagan, maanta aanan iga tegi lahayn cidlo, ayaa waxaan ka doorbiday, bay tiri, jaceylka isla markaa wiilkaas. Taa ayada waxaan ku garan karnaa inay tahay gabar garnaqsanayso. Okay, haddii ay garnaqsanayso, qofka bini-aadanka goormuu garnaqsadaa? Wuxuu garnaqsadaa markuu micnaha doonayo in laga soo garbaxo. Laakiin waa lagu furay, meherkaada hoo qaado, ilmaha haddii aad doonayso qaado, nagu kala gee. Gabar maanta dee kuu baahan, ku jecel, ilmo kuu hayso, hase ahaatee maanta wax kasta duniyadeeda mustaqbal kasta ee adiga kuusoo baabi'isay. Ayadoo opportunity inta badan waxaa la yidhahdaa mise dumarkeena Soomaaliya lagu xantaa, dumarka waxay aad u jecel yihiin nimanka islamarkaana Maraykanka jooga, oo micnaha waxay isleeyihiin nimanka Maraykanka joogaan ee opportunity aysan haysan kuwa Africa joogaan bay haystaan. Hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, way ku kaafin karaan wax kastoo micnaha u baahan tahay, oo ismarkaana hadday noqoto lacag, anything, micnaha way kaa kaafin karaan. Rag maxaana dee waqtiga kula joogaan waa iska caadi. Sidaasay dumarka qaar aaminsan yihiin, mar kastana opportunitygooda hawiyaan iyadoo. Laakiin waxay leedahay: intaasoo opportunity anigoo fiirinayo, qof i jecel la haysto i garab taagan, baa waxaan ilooyay, bay tiri, jaceylka asaga ahaa. Waxaan qaatay, bay tiri, ku qanaca isla markaana aan wiil ku qanac maanta. Laakiin muxuu igu sameeyey? Wuxuu igu sameeyey, bay tiri, inuu ifuro, isla markaana bahdil igu daro, oo gabdha micnaha uu muuqaal lasoo duduubo, anigana uma la-aan ahay, ilmihiisaan korinayo, laga yaaba in ilmaha xitaa la korinaynin oo isla markaana ay dhashay lagu biidaynin. Wax marka runtii aada u foolxun oo wax la dareemi karo. Marka waxaa leeyahay wax weeyaan dhalinyartu naftooda haddii in case ay dhacdo ku dhacdo oo tan Cabta oo kaleeta ah, go'aanka qasabka micnaha de immediately go'aan in iska qaato muqbi wanaagsana, oo runtii waxyaalo tiro badan baa laga dhaxlaa, il baa laga dhaxlaa, in hadhowt mar kale dhilwasa laga dhaxlaa. Marka waxyaalahaas dhan waxaa ka qurux badan in taxadarka la muujiyo, nolosha in la kala saaro midda privateka iyo midda publica ah. Tusaale, gabdhaha caanka ay TikTok isticmaalaan iyo sidoo kale wiilasha markay isguursadaan, noloshoodii micnaha privatekeed baa public keenaya. Wiilkii waa iska damaashaaday, meel buu aadayaa, gabadhiisu muuqaal soo dubayaa, nolosha wixii guriga cuntada cunaya baa soo madhigayaa, wax kasto, wax kasta in wax u dhiman un sariirta markay tagay inay duwaan u dhiman, inta kale way sameeyaan. Waxaa la rabaa marka oo runtii qurux badan waxyaalaha in la kala qaado oo nolosha privatekan la ogaado inay private tahay, midda public in la ogaado aad bay qurux badan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeedna midda ayaa ka qaldan. Taa haddii la saxo, wax micnaha burbur oo family issues ah ma aysan dhici lahayn. Intan ayaa saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markii waad channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaa nagu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.